Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar labaad farxad noo ah in aan expertiga noo yimid aan maaragtay maanta ka dhageysano warbixin horudhac ah. Expertiga waxay noo yimaadeen 27-dii bisha, waxayna nala joogi doonaan ilaa iyo 3-da bisha hadduu Ilaa yidhaah. Muhiimadooda waxay ahayd civil aviationka Soomaaliya waxaa u caddaatay in aan maaragtay u diyaarsannahay, maaragtay horumar fara badan sameynay, shuruucdii la dejiyey, shaqaalihii la tababaray, qalabkii aan kor u qaadnay. Marka aan u jihaysannahay in waddanku maro in maaragtay ICAO intay timaado ay fiiriso, qiyaas ku samayso sida waddamadana la midkaa la yidhaha. Soomaaliya waxay ku baastay qiyaastii ama kormeerkii ICAO ku samaysay, hay-adda caalamiga ee duulista rayidka ee adduunka o dhan korjoogteynta ku samaysa. Marka Soomaaliya iyo South Sudan waa labada wadan oo keliya oo aanan weli lagu sameyn korjoogteynta aysan ku sameyn ama kormeer aysan ku sameyn hay-adda duulista rayidka ee caalamiga ah ee loo yaqaan ICAO. Marka Soomaaliya weligeed maba lagu sameynba. Marka markii aan maaragtay tashanay, waxaa noo soo baxday in aan fursad haysano, waddankana aan maaragtay go'aansanay in aan auditkaas ICAO, hay-addaas caalamiga ah, in aan marsiino si diyuuradaheenna dowladda Soomaaliya ay diiwaan gelisay ay waddanka uga baxaan, wadamada caalamiga u aadaan, iyagoo wada xamuul iyo rakaab, iyagoo wada labadaba. Marka fursad weyn ayay u tahay Soomaaliya. Waagii hore airspace inaan kor u qaadno iyo maaragtay codekii IATA iyo ayaan ku mashquulsanayn oo tigidhada lagu jarayo iyo, laakiin hadda waxaan usoo baxnay darajadii noogu dambeysay oo ah in aan caalamka oo la mid noqono oo ICAO, hay-adda caalamiga ah duulista rayidka, intaan casuumaad u dirno ay noo timaado, qiyaas nagu samayso. Marka expertiga nala joogay waxay ka mid yihiin calaamadaha aan rabno in adduunka uu ogaado heerka ay Soomaaliya marayso, annaguna maaragtay aan ogaano heerka aan marayno, iyadoo nala ku dabaqayo shuruucda caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliya u degan. Marka expertigu muhiimaddaas ayay noola joogaan. 7-daas maalmood ay nala joogaan waxay soo saari doonaan report ama warbixin muujinaysa inta aan u jirno in ay ICAO noo timaado iyo waxa tallaabooyinka aan u baahannaho. Kow, laba, saddex ayaan u baahannahay si ICAO auditkeeda aan ugu baasno. Marka insha Allahu tacaala waddanka dhan duulista rayidka, annaga airlineska iyo garoomada dalka, dhammaanteen waxaan u jihaysanay oo aan gacmeheenna u midaynay insha Allahu tacaala in ICAO audit aan maaragtay waddanka marsiino. Safaro dhowra oo wasiiradda iyo wasiir Fardowsa iyo maaragtay team civil aviationka ay u baxeen, oo mid ka mid ah aan ku tagnay Zanzibar oo Tanzania ah, oo uga qayb galnay shirkii bulshada Bariga Africa oo East African Community, dhinacooda aviationka, dhinacooda duulista rayidka oo loo yaqaan CASSOA. Ururkaas oo ay ku midoobeen markii hore lix wadan, laakiin ay ku biireen Soomaaliya iyo South Sudan ay ku biireen, haddana sideed wadan ah. Ururkaasi wuxuu u samaysan yahay in wadamada xubnaha ka ah oo dhinacooda duulista rayidka si wada jir ah loo wada shaqeeyo, ICAO auditkaas iyo standardka caalamiga ah ee wadamada laga caawiyo. Marka waxaan rajaynaynaa in aan iskaashano. Khubarada Soomaaliya oo aviationka diyaar ayay u yihiin, aad baana looga soo dhaweeyey bulshada Bariga Africa khibradda ay Soomaaliya ku biirinayso. Soomaaliya waa wadanka duulis rayid ahaan marka la yidhaah, dagaalkii sokeeye marka laga soo bilaabo, duulista rayidka ugu da'da yar ee mar dhow bilaabatay, dib loo soo yagleelay waaye. Marka horumarka aan sameynay iyo muddadaas aan jirnay, adduunku aad ayuu noogu ammaanay. Waxaan rabnaa ammaanta inaan insha Allahu tacaala aan ka miro dhalino, adduunkana aan tusino inay Soomaaliya mar labaad ay awooddo in awooddeedana isu geyso, ayna awooddo inay markii ugu horreysay ay ka gudubto ICAO auditka. Wadamo ayaa ku dhacay ICAO auditka, dowlad aan diiwaan geli karin, laysan aan bixin karin. Wadamana Way gudbeen, laysan ay bixiyeen, diyuuradahay diiwaan geliyeen. Marka Soomaaliya hadda diyuurad way diiwaan gelisay, laysanna waa bixisay, laakiin waa kuwa diyuuradaha gudaha. Marka waxaan rabnaa in aan si aan xadkeena uga baxno oo aan adduunka uga gudubno, in aan maaragtay ICAO audit waxa aan samaynayno, awoodda aan leenahay, khibradda aan leenahay, inaan adduunka u muujino. Khubaraduna sidaas ay noola joogaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 7da beri oy noola joogaan kadib in ay noo caddaato meesha ay Soomaaliya joogto iyo waxa u dhiman.